Kale SSB iyo 3 iyo G36, they never ever disarm, they never enjoy Somalian Army Force. Waxay la dagaalamayaan Khaatumo. Khaatumo markay hubka dhigto waa la qaramaynaya oo loo qaran waa way waa
30 sano ka bacdi Somaliland.
Markaa Somaliland imika waxaas way iska ciyaarayeen.
Waa reality, waa dhab. 50 milyan baa lagu keenay.
Laakiin Xamar haddii la tegayo waynu ishaysanaa, quruskeenaynu qaadanaynaa, diblomaasiya waynu
Dee yaa laga dheerayna carar.
Dee haddaynu waayo waxaynu hogaaminaya diblomaasi rusha oo
Diblomaasi maxaa?
Waa yeelka iyo libaaxow, arrin yarna idinku darayo gostiyow, arrin yaroo kalaa jirta Soomaaliya. Dhalinyartii xildhibaanada la soo sharaxa dee Hargeysiyo, Burciyo, Boorama waxaa looga baahan yahay dhalinyar
Haye, ku soco.
Oo soo kan mooga lacagtiiba loo soo dhiibay.
xildhibaana ah.
Waar miyaanad arkaynin mooga uu ka yimi Nairobi? Waa balweerkaadi, waa nimanka.
Waa dhalinyarta bilacabka oo shaqa taga Hargeysa.
Waa reew shaqadiga mooga wuxuu saa 50 milyan bangigan ku yaala Hargeysa ayaa lacagtii lagu soo shubay.
Doonta.
Waxaa la socda kii maaliyadda, waxaa la socda kii xoghaynta, waxaa la socda kii qorshaynta, shan nin oo reer
Lacagta magac dhaqaalaha magaciina lagu soo qaatay doontaan leenahay annaguna dhalinyarta bilaa camalka ah.
Anigu contract baan soo qaadanaya imika buu diyaar garooba.
Waa kontaraatka doona, maxaa xayraannimada baabuur weyne.
No, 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 xayraan dambe noqon mayno Isaaqow, halkaasina ku kala badbaadanaa.
Waar meesha waxba yeeleen, waa nin kastoo shadadaada qaado orodoo maxay ahayd meesha ku gaajoonayna orod dhalinyarta bilaa shaqada bilaa camalka Hargeysa Burco jooga. Waxaan leenahay calanka Soomaaliya qaata, ordoo shaqa taga, waxaa lacagta magaciina lagu soo qaatay doonta.
Wareedha, iyadana calanba la qaadan oo calan Soomaaliya la qaadan, mid kalena la qaadan, miyaa Soomaaliya la aadi karin?
Soomaaliya iskama tegi kartid dee haddaanad wax la tegaynin.
War maahay, sidaad u tegi kartaaba.
Wallahi aan waxba ka
Cidi kaasii horreyn adigaaga hadlaya, miyaana cidi kaasii horreyn?
Wiil xarragow, ka qadayn maysid haddaanad wax qaadanin.
Waa bal aad weydiisaa, miyaana cidi kaasii horreyn, miyaad ku tiirsanayn oo waxay kaa gelin?
Anigu anigu horta SSC anigu horta SSC
Waar maya meesha
Somaliland no more no more use.
ka soo
Waaru kaadi libaaxo, waxba lama joogto.
Biyuha markay soo guraan bartankay isugu hadhaan, bartankana iyo xaas baa fadhiya.
Adigu libaaxo waad ka dhacsan tahay baa odaygii wadanka Waar odaygan hurdaad leeda adigu libaaxo waad ka dhacsan tahay odaygan hurde adeerkaa baad leedahay waa diblomaasi, waa nin ka dhacsan tahay, adigu waxba lama joogto.
Markaa kooni baa soo xidhmay. Marka qasab waxay ku noqotay
Aa, ku soco.
Odaygan ma hurdo, ma hurdo, hayaay, ma ninka shaxda dhigay godka galay dhigay.
Jaahil baad wada caytamaysaa, cay waxba lama oo sheekee.
No, no, no. Waraadhe.
Laakiin
War meel baad ka dhacday, xaal baan ku siinay, xaal baan ku siinay. Madaxweynaha cil waa raggeliyey, wuxuu helay salaam fiican, dadkuna way u hanuunsan yihiin. Ciyaartii wuu la dhigay 100-kan wado, 100-kan airport xaguu ka keenaya lacagta? Meel qaawan buu fadhiyey haddaanu Xamar iyo Nairobi u dirin xildhibaanadiisa iyo baarlamaanadiisa.
Adigu waa yeelko xagga ka soo jeeda.
Yaa Ilaahay yaqaanaa dee ceelkaa Hargeysaan ka soo jeednaa lagu qadhaadhoonayay.
Adigu mid ciida galoo gaajaysan baad tagaa musliyo. Waar wiil xarrago, wiil xarrago ku soco.
War ninkaas maqan lahaynaa, yaa iga horreeyey?
Wiil
Wallaahi billahi tallaahi waxaad tihiin niman fantastic ah. Dee inaad bisaaradda waxay naga maydhan maynaan u baahnayn ictiraaf weyne. Aniga meesha iskaga kala yaacno.
Nimankaa Yusra Harti waan ogaa inay na iibinayaan sida xoolaha, laakiin Isaaqa kale hadday idinka yeelaan iyagaa idinka waalan.
Oo way ogol yihiin, nin walba 1 milyan baa loo qoray, ma ciyaar baa? Anigu waan qaatay halkayga milyan imikaba, anigoo ciida galaa ha ku habsaamina meesha. Ninkii Habar Walla wuu qaatay, ninkii reer Axmedna wuu qaatay, kii reer Geliidna wuu qaatay. Raggaan isku xulufada ahayn ama dilaaca ama qaraxa.
Waxaad leedahay marka waxba meesha yaalaan, meesha ordoo shaqa taga.
Marka halkaadi mariya, marka maxoola kusoo gadanaysaa yaa ku shaqaysta?
Hargeysaan la imanayaa dee, Xamarna waan tumasho tegaya.
Marka ma furanaysaa marka malinka?
Yaa.
Bakhaar buu kala furanayaa.
Yaa bakhaarada imikaba bakhaarada ay furan baa dee ka furanaya haddaad soo dhawaatana.
Maya, ma furanaysaa kawaan hilibka lagu qalo yaa?
Aniga waxaan kuli kawaan hilib iyo waxaas Hargeysa kama shaqeeyaana, hudheelada cadcad iyo buurahaasaan fuulanaayo oo aan dhisanaa oo meel disco lagu ciyaarayo waxbaanu idiin samaynanaayo. Wax dambo wada hadlayo, wax dambo toor isu qaadanaya la arki maayo.
War maya, wuxuu
Waar waxa weeyaan waar wiil xarrago ku soco, meesha meel adag bay maraysaa wallaahi.
War ama hilib ha furo ama ha furo ama bakhaar ha furo, lacagtiisa wuxuunbuu ganacsi buu ku samaysanayaa, ummad fara badan u shaqaysee.
Haad.
Hilibka ceeb maahee. Nimanyahow, nimanyahow.
Waxaa balaayo kaa yaabin, balaayo maaha baa.
Ilaahay diblomaasigu wuxuu tegey god khatara.
Odayga waxaa la yidhi waa xanuunsanayaa, bayteriyaa ku jiro, waxaa xasuusto mimorigu lumiyaa.
War waa been waxaas, waryaadhe.
Waxba lama socdo odaygu, war mid lama socdo.
Waryaadhe.
War
Nimanyahow, horta horta hadda
Waa kuma odayga? Maama Malyuba.
Mamaliyuuni ninka wadanka odayga loo dhiibay buurta, odayga buurta ka soo degay.
Ah.
Odayga mimorigu lumiyay baa la yidhi, sidiisii ilaahay beri hore waxba ma xasuustaba.
Oo waxba lama joogo miya? Waa marka yaa Xasuusanay
Maama Malyuun baa wadanka, Maama Malyuun baa maamushaa lagu leeyahay, ba sida wararka sheegayaan ciidagala wadanka.
Mamaliyo maka yara xiir, maka xiiranba.
Waa ka xiirana Maama Malyuun waa qadar.
Wararta islaanta hanaga maagana waryaare.
Kaasaa wadanka istislaam.
Arag weyn ku salaamay asxaabta.
Agara walaal ma jooga isaga soo dhawow.
Dee mooyana ka dhashay miyaan weyn?
Ma dhalin, ma dhalin, waryaare.
Oo inaad iyadoo meelaha kale arag Habar Yoonis fadhin hadameeye bal la keeno. Lagu May
Ciidagalahayn. Waa kani, waa ciidagale, waa ciidagale.
Ay malyuun iyadaa dhashay ku iyadoo halka taagan weeyaan.
War runtii maama Malyuun baa dhashay, Khadar maxaad u diidaysaa runtii?
Wallahi.
Eedada idaayo.
War Khadar bay noo dhashay.
Samayninta weligeed baa leeyahay inaad laysu dhali jiray. Khadar bay way mahadsan tahay inaad Khadar baanu ka haynaa.
Xaaladda sida socoto sideed u aragtaa?
Inaadeer maxaalad baa jirta inaadeer dowladdan anigu dee nin reer Daahir aan ahay oo runtu inay saweyne kama raysata weeye moogtahay.
Habar Jeclo inaad wadanka dad iibinaya gacanta u gelisaan maxaa idinku kalifeen?
Inaadeer odayaal koofiyad
Wallaahi horta dalkaba waxaa iibiyeyba waa reer Daahir. Reer Daahir baa dalka.
Aniga gata habar jecel iga gata dadka wax iibinaya dadka aniga gata.
Dadkaa Dhulbaante waa Dhulbaante, waa Habar Jeclo, Habar Jeclo maari karo.
Ah, iga gata kuwa ii soo xirxira, anaan iga gadanaya, ii soo dhafiya.
Dhegeyso, reer Daahir iyagaa waxba xidhxidhan lama xidhxidhan dhulbahanta naga joogo annagii waa isaysanee. Dhegeyso, dee waddanka inaad meel halis u marayaa odaygaa dee inaadeer ilaahay anagu waxba ka sheegi mayna bil radaan baa lagu jiraaye wallahi waxba gacanta uguma jiraan. Cabdiraxmaan leeyahay.
Kabacdi in sidii xoolaha
Ay ciidankiin xisbi lagu sameeyo dhigis ilaa waxa Somaliland aaminsaneed maxaa dhacay?
Waa nimankan reer Daahir Hargeysay degaana way beriga way iskaga soo qaxeen, waxayna beriga cadceed baa talo way iskaga soo qaxeen oo ciidanka
Warardakinkiiyow bal ii kaadiyay inaadeer annagu kulmiyaanu ahayn dee kulmiyana intii aanu u codayn karayna waanu u codaynay ilaa imikana kulmiyaano meelaan kaga baxnayna may jirin. Shirkaas Caynaba ka dhacay ee Habar Jeclo ku shirtayna inaadeer hal nin oo reer Daahir kumuu jirin ama hal nin oo sanaad oo reer Daahir kumuu jirin.
Annagu reer galbeed baan isku bedelay miyaad leedahay sangow markaa?
Maye inaadeer dee galbeed anigu waxba dee
Gabiley baa iska dhiibtay marka.
Waa deegaan.
Anagu meel laysma baledhiyo dhoqoshay baan deganahay laakiin dee nimankaa xulufaanu nahay mana khiyaamayn karno. Anagoo daan reer Daahir nahay waan dagaalanaa laakiin khiyaanada ma naqaano iyo dabaka weerarka. Marka anagu markaanu wax ku darsanay ee aanu kulmiyaa wada ahayn si baanu kulmiyaa u nahay waanaan weligana waanaan sii ahaan doonaa.
Waa maxay Qadiyad daradan 35 sano kabacdi reerkiisa odhan jiray kusoo baxday dalna iyo iimaan la'aantani maxay tahay waxaan soo baxay?
Inaadeer wax iimaan la'aan may soo bixin.
Laakiin Arrintaa arrin ka weyn baaba soo socotee. Soo kan ugaaskii gudaha
Dhameeyo waan kugu soo noqonayna Cabdiqani.
Ku soco, ku soco.
Ku soo fakrigan dhacay muxuu ahaa ee dadkii la iibsanaya sidii xoolaha?
Marka inaad waxa weeye Inaadeer waa nimankaa buurta ka soo degay ee 30-ka sano gaajaysnaa ee aanu buurta ka soo degnay aanu gaa ku qabanay. Marka dee ninku maadaama uu dee iska leef yahay oo iska gaajaysan yahay oo inaad kagii uu Musabix meesha kaga degay iyo ma garanaysaa roodhidii uu Musabix kaga degay maalintii ugu horreysay ba kala boobay. Iminkana inaadeer mindiye iska sito oo waxaan ku mindiyihii dee inaadeer sariibadaha ma garanaysaa ka shaqayn jireen madaxtooyadii iyo dalkii la soo dhex galay iyo saraakiishii iyo jeelalkii. Eedaas Habar Jeclaysma saarne ee dee beelaha Habar Jecla kamida baa nimanka meesha keenay. Marka waxa weeye shaydaan ninkii keenay.
Isaaq oo dhan baa ka qayb qaatay in dowladdii la dumiyo Somaliland ee adkay.
Inaad Muuse horta nin adag buu ahaa. Haddaan nin adag ahayn waxyaabo ay dowladaha waaweyn ee caalamku ay xallin kari waayeen buu xal u helay xilligii corona.
Ninka Ninka waa double agent, ninka waa double agent wey.
Xilligii corona wallahi madaxweyne Muuse Biixi ka adag inaanu wallahi dalka soo marin mana soo mari doono. Wallahi waa riya waad ogaan doontaan imanka iyadoon durba 6 bilood la gaadhin oo aan 100 cisho la gaadhin inaadan ceebihii waa kuwaas way soo baxayaan.
Ilaa soo socda waxaa laga yaabaa ciidamada Itoobiya inay xeebaha Somaliland soo degaan. Maxaa
Dee waabay iska soo degay, dee maya waabay soo degayaan bo nimankan inaadeer Soomaaliya la shaqeeyaan. Maalintii uu Muuse Biixi xilka ka degay ayaa ugu dambeysay Somaliland oo u jawaabta Soomaaliya. Maalin walba Somaliland dee ila waxna siyaasad baa laysku hayaaye. Soomaaliya waxa ay fashilkeeda iyo way ka hadli jirtay. Weli maad aragteen xukuumadda Cirro intay timi hal qof oo xukuumadda Cirro ku jira oo Soomaaliya wax ka sheegay? Maad aragtay? Maad aragtay?
Iyagay u shaqeeyaane.
Marka waxaan waa CBB dii meesha hore u joogi jirtay, farmaasho u shaqayn jiray unbaa inaad Somaliland la wareegtay, waana laga qabanaya, gacan bir lagaga qabanaya. Laakiin annagu maadaama shacabkayagu ay iska yihiin shacab caadafiyiin oo iska ma garanaysaa inay bal shacabkuna la arkaan baanu doonaynaa.
War haye, waxaad na fahansiisaa waagii wadan mucaaridka ahaa waa kuwii Kulmiye abaryara kaadidee. Kulmiye waa kii odhan jiray Xamar bay xidhiir la leeyihiin, caynkan bay la leeyihiin, waa mucaarad bay leeyihiin maanta iyagu.
100 jeer ba iyay sheegeen, miyay dhegaysteen?
Maan maqal dee annagu ayaa
Horeba waanu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa mucaaradnimadii inaad kunbay bilaabantay, yani dowladdii
muxuu hadli laaya Kulmiye waaye?
Dowladdii baa lala kala wareegaya, dowladdii xitaa ilaa agaasimayaashii iyo agaasima waaxidadii iyo gacanyaashii dowladdii.
Qaybihii hoose oo dhan weli lama kala wareegin. Annagu
Waa kala wareegooga mucaarad baa tee maad hadashid waxay samaynayaan maxaad u hadli?
Mucaaradku xilli buu leeyahay, annagu waanu hadlaynaa, waanan waqtigeegana yani waanu sugaynaa.
Mucaaridkii waxaa la siiyey berigii hore 15,000 baa la siin jiray, iminka waxa looga dhigay 30,000. Way aamuseen, nabaday galeen, ha ku xiiqin haddana cijista gawaadhidiina.
May mucaaradku
Waa nin ciidagalaa weysan go.
Eeg, keebaa ciidagalaa?
Yaa kula hadlay waa yeelka.
Waanu ciddu doona ha ahaadee, yacni mucaarad annagu haddaanu reer Kulmiye nahay, mucaarad dee xilli bay mucaaradnimadu in adeer leedahay. Mucaaradnimaduna maaha yacni marka aad waxaad mucaaradi karto aad aragtabaa la mucaaradaaye, yacni dee meel bannaan inaad mucaaradnimo lagama bilaabo. Marka anagu mucaaradnimadeeda waanu soo wadnaa dowladda, dee haddaanu Kulmiye nahay
Markaama waxaad leedahay iminka waxba ma jiraan oo waa been dadkan waxaanay ku hadlayaan miyaa?
Dee maya, weli dowladdiiba yacni
Waar dowladda dhiisitaankeeda iska daayo, goormay mucaaridnimadaadu bilaabantaa? Maxayse ka bilaabantaa?
In adeer mucaaradnimadeedu waxay ka bilaabmaysaa markaan arko ajandihii dowladdan loo doortay iyada oo ka baydhay oo dee wax itusoo itaabsiyo.
Iminka maxaad aragtaa? Waxay ku tagtay wixii loo doortay, sow maaha?
Inaad dowladda imika la doorto weli 100 cisho may gaarin.
Waar boqolkeeda, waaryaa, waaryaa, boqolkeeda cishe iska daayo, adigu maxaad imika u aragtaa? Aba loo aamu dee.
Su'aal fiican buu ku weydiiyey waa yeelku.
Waa bal laga aamu ninkan xiiqsanow, laba mid ii sheeg.
Aye bal.
Mucaarid baa tahay, salaadaa nimankaa tukanaya istawi dadka kule waxba kaama gelin. Wixii lagu doortay istawi markuu qalda dee hadal noo sheeg goorta adigu mucaaridnadaadu halkay ka bilaabanto, wax kale kumaan weydiin.
Okay, waaye, may dhegeysan kartaa?
Doodaa dee.
Okay, inaadeer waxa weeye anagu haddaan reer Kulmiye nahay, yacni ma nihin dadka isdhex yaaca, dadka waxay doonaan iska sheega, hoggaan iyo kala dambeyn baan leenahay. Annaga madaxweynaha iyaga Muuse Biixi wuxuu yidhi dowladda waqti baynu siinaynaa, maalinta aan ku mucaaradnimada bilaaba ayuunbaad bilaabi kartaan. Maalintii ugu dambeysay xilkii ka degay hadalkiisii uu yidhi ayaanu ku go'naa. Maalintuu yidhaahdo maantay mucaaradnimada, hadduu doono berri ha ku dhawaaqo, hadduu doono 2 sano ka bacdi ku dhawaaqo.
Waa si wanaagsan.
Maalinta madaxweynaha yidhaahdo
Aad baad mahadsantahay. Haddii uu waayo la aamusiyey odaygii ka warrano, cidi la xisaabtami weydo, cidi baabuurtii weydiin weydo, cidi ka daba weydo, lagu yidhi cun oo cab.
Inaadeer markaa isagaanu la xisaabtamaynaa, laakiin waqti baanu siinaa.
Isaga waxba waa yeelkow, isagu waxa muu sameyn Muuse Bixi waxa muu Waa sheeko, waxaas waa sheeko, waxa weeyaan waxbuu xaday iyo waxbuu qaatay, war waxaas waa Maya, baabuurta iyo waxaas waa baabuurtaad sheegaysa ku wareereen, maamulka buurta kasoo degay ay ku wareereen.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anigu miyaad iga maqlaysa inuu xaday wax?
Waxaa soo siiyey xataa wuxuu dowladdu u iibisay ma GMC gan aad aragtaa.
Oheedhe, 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 adaa bilba su'aal weydiinaya. Oheedhe adeer, waaye waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa markaad leedahay baabuur baa la soo siiyey, magaca lagu siiyey waa maxay? Madax dalka uu madaxweynaha ka yahay. Ii yarkaadi, ii yarkaadi, ii yarkaadi. War imika kan jooga may siinana, dhegeyso, marba madaxweynaha jooga waa lacagtii dalkaa la soo geliyey.
Okay, waa yalo marka mayga noo ogolo, waa intaa dadka waa hadashay, noo ogolo inaad mayga.
Dee horta aan dhameeyo su-aasha aan doonaya inaan idin weydiiyaa. Waxa weeyaan waa hagaagii, rag waaweyn baynu nahaye, anigu mucaarid baan ahay kow. Markaan leeyahay mucaarid baan ahay, waxaan idinku yidhi madaxweynuhu wuu aamusay oo ma hadlo. Madaxweynaha qalin baa loo soo qaadaya haddii uu hadlo, markaa silent buu iska galay. Tusaale waxaan kuu soo qaatay, ii kaadi dee, ii yara dhegeyso.
Ninow Kala hela wabaashi waa buuqaysa.
Dee yara kaadiya, haddii kale dee lilalowda ma iska tumanaa.
Wax noo sheeg.
Dee waa ku sheegnay, dhagaa furo. Waxaan kuu soo qaatay baan kugu idhi dalku mucaarad laba xusbi oo muxaafida baa jira, inuu may hadal baan ku idhi, waayo u hadli waayeen? Su-aasha rag baa ka jawaabay. Waxaad kaloo aan idin weydiiyey saddexdii gaari ee ahaa GMC-ga, sababta uu Muuse halkaa ula baxay ee beertiisa iyo gurigiisa ay u yaalaan, lacag uu leeyahay muu soo siisan, madaxweynihii dalku ahaa, dalkaa la siiyo lagu sarfay isagoo dalka madaxweyne ka ah. Sababtu waa maxay? Waa loo daayey. Sidee haddaba maxaa keenay in lagu daayo? Soomaali weyn buu la socdaa isna, jeegiisa waa qorayay ku socda haddaba.
Baabuurada aan kuu jawaaba, baabuurada jaaliyadda Somaliland oo soo iibsay, wax dowladda soo iibsan ahayn may ahayn, may ahayn, waa jaaliyadda soo iibsay.
Walaa jaaliyadu ma jari kartay kaadi oo
Okay, waa yalo ninka loo kale ama u kale.
Ah, dee ma sugayo moogti, ma sugayo, waa iska baaburka buurtu ka soo degay weeyaan, waxba ka dhaadhicin mayso tiisa inuu ku tiisa inuu ku Muuse Bixi baabuurtan aad ka walacdeen, dee horta soo iibsada, dowladdii oo dhan baad haysataan. Waxaan ni horta maxaa fakrigaad aragtaan? Waxaa wadankii oo dhan baad Itoobiya ka iibseen, markaasaad baabuur ka sheekeynaysaa. War wadankii baad Itoobiya iyo Soomaaliya ka iibseen, wadankii dhan baad iibseen, markaasaad baabuur aan 100,000 gaadhin ninkaad haysaa. Waxaan war horta wadankii meel ku sheega, yaa noolay ma noocaas. Wadankii meel ku sheega, wadankii baad soo iibsateen, maajirkiini baad dirsateen oo lacag idiin doonay, odaygii ciraa idin lacag idiin doonay. Marka naga daaya baasha, annagu wuxuunba ka hadhi idinku wixii oo dhan wadankii baad iibseen idinku. Muuse guri baad ku haysateen, beer iyo waxaasaad ka sheekeynaysaa, wadankii dhammaay Somaliland idin baad iibseen.
Horta su'aal baa ku weydiinaya adeer. Su'aal baa ku weydiinaya.
Niyahow, xukuumaddan waa tan Soomaaliya lacag ka qaadatay. Marka shacabka iyo xusbiyaduba ku kacaana la yidhahdo Soomaaliya u jawaab, ay Soomaaliya u jawaabayaan. Waayeelku maaha qofku la hadlaya, waayeelkii muurka Ayaa waxa dhacday Miyayna Soomaaliya siyaasiyiintooda way soo qarxiyaane, miyaanay talo miyaan ka fikirin la soo qarxiyo?
Waayeelku waa wareegsan. Adhigii qalaya.
Your name? This is Where about the
HANKI.
Meel wareegtay, waad wareegtay.
Libaaxu naga gal, maxay ahayday mood Cabdiqani su-aashiisan ka jawaabinaa. Maxaa tiri maalin Cabdiqani su-aasha waxba libaax.
Nimankan waa kuwa nimanka dhaqaale ka doontay Soomaaliya.
Waryaa, waa Salaamay, taraawiixdii baan anigu sii baxayaa. Saamaxnaa ku dhammaanteen.
Waar
Caawa noogu dambaysa.
Waar waayeelka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.